Dagaal kale oo qaraar ayaa waxa uu ka soconaya deegaanka Cali Fooldheere, waxaana dagaalkaas uu yahay mid aad u culus. Faahfaahin dheeraad ayaana kasoo baxaysa rasaasta bilaabatay waa berigii hore saaki oo xilligan soo gaartay. Macluumaadka kasoo kordhaya Cali Fooldheere ayaan muuqaalkan kuugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka Cali Fooldheere oo aan sidaa uga sii fogeyn degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo u dhexeeya militariga Soomaaliya sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Deegaanadaasi waxaa saaka weeraray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana intaa kadib halkaas ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan oo webiga saaran ayaa lasoo warinayaa in dagaalkiisa markii uu cuslaaday kadib banaanka la iskula baxay, waxaana weli lasii maqlayaa jugta culus ee halkaas la isku adeegsanayo. Shacabka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo xiriiro kala duwan la sameeyey waxa ay xaqiijiyeen in halkaas saaka uu jiro khasaare fara badan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale kooxda Al-Shabaab halkaas ku kala gaaray. Waa deegaankii labaad oo saaki dagaal sidan oo kale oo aad u culus uu ka soconaya. Sidoo kale deegaanka Daarunicma isaguna waxaa laga soo warinaya iska horimaad u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waa markii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab saddex aag oo kala duwan hal subax ay weerar ku wada qaadaan, waxaana weerarada ka soconaya Ceel Cali Axmed oo warbixintii kugu horreysay aan kaga hadlay ee midka hadda ka soconaya deegaanka Cali Fooldheere yihiin kuwa isku mid ah. Inkastoo qaraxyo ahaan iyo awood ahaan uu badan yahay midka Cali Axmed, haddana dagaalkan waxaa la sheegay in rag jaakado isku soo xiray oo qaraxyo ay ka buuxaan ay ku badan yihiin. Dagaalka oo soconaya waxaana la sheegay kooxda Al-Shabaab in qaarkood dhanka webiga ay kasoo gudbeen oo galbeedka ay ka yimaadeen, sida macluumaadka inuu helin ay sheegayaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo diyaargarow kalena kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka soconayay deegaanada markaasi hoostaga ama deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Ciidamo deegaan ee kuwa dowladda ah ayaa 2 maalmood kor lasoo sugootiyey, kuwaas oo la qorsheynayay in kooxda Al-Shabaab ay weeraradaasi kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin. Weerarkaasi waxaa u muuqanayaa in kooxdu ay leedahay waynu joognaa weli oo duulaanka kusoo wajahan ee halkaas looga saarayo culayska ay isaga dejinayso. Saaka waa xaalad dagaal dhowr gobol oo ilaa 4 gobol ay dagaal ka soconayaan oo dalka ah. Mar walbana waxaa soo baxaya macluumaad iyo faahfaahin la xiriira dagaalada kala duwan ee soconaya. Macluumaadka wararka iyo wax walba ee kasoo kordho dagaaladan aadka culus ee saaka jihooyin kala duwan ka soconaya halkan ayaad kala socotaan. Nabadgelyo.